Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Saddexdan askari waxa ay ka mid ahaayeen militariga Israa'iil. 3 maalin ka hor baraha bulshada waxaa la soo geliyey sawir ay iskaga qaadeen guri laga qaxiyey shacabka reer Gaza. Haddase waxa ay ka mid noqdeen 10 askari oo maanta lagu kala dilay Lubnaan iyo Falastiin. Warbixin yaable ayaan arrinkaa idinkaga haynaa. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay rajadii iyo hamigii ahaa Israa'iil ay ku hamiyeysay dilkii Xasan Nasrallah kadib in ay burburtay Lubnaan, maanta ayaa xaqiiqowday riyadaasi inay been tahay, kadib sida Aljaziira ee qorayso markii ay Xisbullah maanta sheegtay gudaha Israa'iil in ay ku dishay qaar ka mida askarteeda iyo weliba magaalooyin ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil duqeyn lala beegsaday oo dhammaan sawaariikhda lagu dhuftay gudaha Israa'iil u gudbay. Khazana maanta mar kale waxaa lagu dilay qaar ka mida askarta Israa'iil, weliba waqooyiga Gaza. Ugu dambeyn, barnaamijka waxaad sidoo kale ku maqli doontaa madaxa sirdoonka Israa'iil oo u jooga Masar wadahadallo si dib Israa'iil ay maarata u furi lahayd in xal loo helo dagaalada ku socda, gaar ahaan Gaza. Waa 22-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 25-ka bisha 10aad sanada 2024. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa intii aanu kala maqnayn tan iyo barnaamijkeenii hore maxaa cusub oo ka dhacay gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Sida warbaahintooda ay qoraysa Jaziira iyo kuwa caalamka oo dhan, wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna uu sheegay, Yoav Gallant, waxa uu leeyahay waa maalin adag maanta. Hal marbax waxaa iskula kulmay iyadoo qaar ka mida saraakiisheeda lagu dilay waqooyiga Gaza. Saddex ka mida askarteeda ayaa lagu dilay, qaar kalena waa la dhaawacay. Ciidamadan laga dilay Israa'iil ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kuwii kusoo duulay Gaza, gaar ahaan maalmahan dagaalada ba'an ka waday waqooyiga Gaza, oo la sheegay inay ahayd goob dagaalada ugu daran uguna ba'an Israa'iil ay ku qaaday, ahaydna meesha ay aaminsanayd haddii ay gacanta ku wada dhigto oo Xamaas ay ka saarto in dagaalka 90% ama 100% ay ku guulaysanayaan. Laakiin wejigaas maanta ayuu rajadiisii intii ugu badnayd soo gabagaboobay baa la leeyahay, kadib markii ay Xamaas meeshaas ku heshay qaar ka mida kaarayaasha iyo gawaarida militariga Israa'iil. Dagaal halkaas lagu qabtay oo la sheegay in ay Israa'iil sheegeen inuu ahaa mid ciidankooda lagu gaaday, waxaa lagu dilay saddex, qaar kalena waa lagu dhaawacay. Tani waxa ay ka dhigaysaa dhimashada ciidamada Israa'iil in tiradu ay sii badanayso, iyadoo horey qaar ciidankeeda uga mida ee Gaza ka dagaalamaya, gaar ahaan kuwa keedka, ay diideen in ay dagaalka Gaza sii wadaan, iyadoo kuwa ciidanka hore u jooga ka mid ahna, sidaan barnaamijyo hore ku sheegnay, ee warqad u qoreen wasaaradda gaashaandhigga iyo Netanyahuba oo ay ku leeyihiin inaysan intaa kadib dagaalka sii wadi karin, diyaarna u ahayn dagaal Gaza ay sii galaan oo ay sii dagaalamaan. Waxa ay dalbanayaan in colaada jirto wadahadallo lagu dhammeeyo si maxaabiista loo soo daayo. Kuwa dagaalamaya ee dhulka joogo waxaa u muuqato in sidan dagaalka aanan xal looga gaaraynin, maxaabiistana aan la soo daynaynin. Iyadoo dhankaas uu culeyskaas ka haysto, haddana galabta arrin yaab laha qabsatay. Sida Aljaziira ay qorayso, Xisbullah waxa ay sheegtay in ay duqaysay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan qaar ku yaala eastiga sida Safaan oo kale iyo kuwo kale iyagana waqooyiga ku yaala, oo ay ka mid tahay sidoo kale, sida warbaahinta ay qorayso, Majad al Karam meesha la yidhaahdo, oo dadka maarata asal ahaan Carabta ah ee ciidamada ugu badan ee hadda ka dagaalama Carbeed, militariga Israa'iil la dagaalamana ay yihiin deegaankaas, ayaa maanta la duqeeyey, halkaas oo la sheegay qaar.
In lagu dilay dhowr qof lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay. Laakiin xanuunka ugu daran Israa'iil maanta gaaray kaas ma ahan. Xanuunka ugu daran ee maanta gaaray, warbaahintoodana ay qorayso, wasiirkooda gaashaandhigana uu la qayliyey Yoav Gallant, waxa uu ahaa markii ay Xisbullah duqeyntaas iskugu dartay in ay gantaallo ku dhufatay ciidamo militarigeed ka mid a oo rabay gudaha Lubnaan inay soo galaan, oo waa ciidamada dhanka xuduudda u dhow ee halkaas ka dagaalamayay. Meeshaas waxay Israa'iil qilatay in looga dilay shan ka mid a askarteeda, shan askari in looga dilay, qaar kalena looga dhaawacay. Dhaawaca waxaa la sheegay in uu gaarayo ilaa lix. Tiradu way sii badan kartaa, laakiin guud ahaan warbaahinta qaar ka mid waxay qorayaan dhaawaca maanta gaaray ugu yaraan in uu yahay 22, halka dhimashadan la sheegay isku dardar Lubnaan iyo Qazo oo laisku daray dhimashadeeda inay tahay 10. Marka 10 askari dhimashadooda, inkastoo aan la xaqiijin karin run ahaanta tirada, inay ka badatana waa suurtagal oo ay Israa'iil qarinayaan, inay sax tahayna waa suurtagal, laakiin tirada qoran ee hadda iyaga ay qorayaan waxa ay leedahay ciidanka ka dhintay tan iyo 7dii Oktoobar waa 765 ka mida askarteeda. Laakiin waxaa la xaqiijiyay dhaawaca inuu faraha ka batay. Mararka qaar waxaa la arkayaa helikobtaro xiliyo haween ah lagu dejinaya isbitaallo ku yaala Tel Aviv iyo goobo kale, sida aan barnaamijyo horeba ku sheegnayba. Isku soo duub marka, arrintan waxaa si yaable maanta uga hadlay mid hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, gaar ahaan u ahaa xoghaye wasaaradda arrimaha dibadda, ninka leda Alon Lel. Alon Lel waxa uu leeyahay riyadii ahayd Israa'iil ay ku haminaysay markii ay dishay Xasan Nasrallah in Xisbullah ay burburtay oo Xisbullah ay u dhammaatay, sidaasna culeyska dhinaca ay Lubnaan uga imanayay inuu istaagayo oo halkaas lagu baabi'inayo Xisbullah dhan, ciidankeeda iyo militarigeeda gebi ahaana ay burburtay. Dagaalada hadda socda iyo weerarada Xisbullah ay qaadayso ayaa waxa ay jawaab u tahay baalid hadalkaas in uu iska ahaa riyo Israa'iil ay ku riyootay, laakiin xaqiiq marnaba uusan noqonin. Waxaase kaaga daran, Xisbullah maanta waxay sidoo kale sheegtay in daroonadeeda khatarta Israa'iilna ay maaragtay la leeyahay, warbaahinta qaar ay qoraysa leeyihiin, Israa'iil xal waxay u heli la'dahay daroonadan dhankan Xisbullah uga imanayo oo qaab ay ula maaragtay uga hortagta ay garan la'dahay. Si kastaba ha noqotee, waxay Xisbullah sheegtay in daroonadooda ay garaaceen maanta gudaha u gudbeen, keliya inaysan ahayn waxa ay ku garaaceen inay tahay sawaariikh, laakiin sidoo kale daroonadan inay gudbeen. Waaye qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socdo laba qodob oo yaab leh. Mid waxa uu ku saabsan yahay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ayaa waxaa laga soo saaray war yaab leh oo ku aadan Netanyahu. Mid ka mida jaajajkii ama maarata dadkii xukunka ku ridi lahaa ee maarata la dalbay May in lasoo xiro maadaama dembiye dagaal lagu soo oogay ayaa la leeyahay wax yaab laha ku dhacay. Maxaa dhacay? Barnaamijkaas kula fiiri doonaa. Maxaana xilligan kusoo aadiyey? Adaa yaabi doono. Dhanka kale, maxay tahay waxa uu doonay madaxa sirdoonka Israa'iil mar haddii Israa'iil shuruudda ugu weyn wadahadalada Qaza ay ku xiraysay in dagaalka ay joojiso inay Qaza ku nagaato, Xamaasna ay diidaysay? Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Aynu u gudagalna qaybtii ugu dambeysay barnaamijka maqribnimadan. Haddii aad intaa nala joogtay, channelkan aad ku cusub tahay, laamin aad buttonka subscribe aad saarto. 600 oo subscribe ayuu Kow Somali Media ku socdaa. Anu waxaan rabaa geedigan safarkeena aad adiga qayb ka noqoto, saaxiibadan aad u share garayso. Waaye aanu ku bilowno dacwadii ka socotay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC oo maanta war yaab leh uu ka soo baxay. Waxa ay maxkamadda soo saartay ama kiis loo fariistay lagu soo ogay rag uu ka mid ahaa hogaamiyihii hore dhintay Xamaas Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyihii kasii horeeyey ee ururka isna geeriyooday Ismaaciil Haniya, iyo sidoo kale nidaamka duulaanka kusoo qaaday ama militariga weerar kusoo qaaday ragga hogaamiyo Qaza, Dagaal kusoo qaaday baan ujeedaa, kala ah Netanyahu iyo Yoav Gallant. Yoav Gallant iyo Netanyahu waxaa lagu eedeeyey inay dembiye dagaal Qaza ka galeen, iyaga iyo Haniya iyo Yaxya Sinwar. Waa sida maxkamadda dacwada lagu soo ogay. Haddii ay dhinteen Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya, hadda waxaa lagu dhegan yahay Yoav Gallant iyo Netanyahu. Marka isbuucan laba sheeko aan aad ula yaabaa dhacday. Waxaan kaaga bilaabaa midka ugu horeeya, Kariim Khan. Ninkan la yidhaahdo waa dacwo oogihii. Dacwo oogaha, sida warbaahinta UK qaar ka mida ay qorayeen, gaaraan Daily Mail uu qoraya, isagiyaa dacwo lagu soo oogayba, kiis baa loo haystaa. Waxaa leeyahay kiis kufsi iyo baa sheekaa madax loo geliyay. Waa midda lala yaabaya, nin dhan oo Netanyahu iyo maxkamad ku ogaay asna hadalkaas uu diido. Waa iska riwaayad buu dhaa, la raba sheeko kale in lagu khariyo. Anigaa la rabaa in kiiska lagu furo si loo mashquuliyo. Waa dhaqan la yaqaano. Marka lama garan karna wixii ka saxay, wixii ka beena, laakiin arrin aada loola yaabay tahay xilli ninkan dacwo uu ku oogay uu dhaqsaha lasoo saaru lahaa nimankan maxkamadda dhaqsaha lagu soo lasoo saaro, maxkamadda la horkeeno. Wadan walba oo wax ka sixayna dembiyada dagaalka ha qabtaanna ha xiraan Yoav Gallant. Intaas Netanyahu iyo qalqal bay ku ahayd. Hadda la soco, ninka Netanyahu la yidhahdana Israa'iil gudaheeda xitaa musuqmaasuqa looga haystaa. Oo ayadana waxaan aada ula yaabay, waxaa maanta iscasilay, shaqada ka tegay, sababta ma garanayo, mid ka mida booliiskii baarayay, warbaahintooda qorayso, booliiskii baarayay dembiye musuq maasuq oo Netanyahu loo haysto, madaxii dhan hogaaminaya baaritaanka dembiyada musuq maasuq Netanyahu waa iscasilay. Warbaahintooda ku arkaysaa, ma aha jeebkayga. Moogta waxba iska daba imaanaya. Adduunka qaabka loo shaqeeya mararka qaar cadaaladda laftigeeda siyaasaday lugta la gelaysaa iyo awood dowladeeday lugta la gelaysaa iyo quwado kaa waaweyn. Ayadoo taas ay taagan tahay, hadda Jaziira iyo warbaahinta kale waxay qoraysaa, xitaa kuwa Yuhuudda qoraya warbaahintooda qoraysa, waxay leeyihiin judgekii ama ninkii xukunka dadkii riday ka mid ahaa ama judgekii xukunka ka gaari lahaa in Netanyahu lasoo xiro, waa dacwadii May lasoo gudbiyey, ayaa la leeyahay wuu iscasilay. Maya, lama casilna, xilkaa laga qaaday. Malu fiirsiyaa, xilkaa laga qaaday. Waa ninka wuxuu kasoo jeedaa judgekan Romania kasoo jeedaa, waa la bedelay, waa Romanian. Waxaa la leeyahay Iulia Motoc, Iulia Motoc xilkii waa laga qaaday judgekan. Waxaa looga qaaday xanuun jiraa lagu arkay. Malu fiirsiyaa, saddex miiga haysaa. Booliiskii dacwada kusoo oogay gudaha Israa'iil dhexdeeda uga socotay waa iscasilay. Kariim Khan, dacwo oogihii Muslimka ahaa ee Britishka ahaa, dacwaa lagu soo oogay, isagana waa lagu dhegan yahay. Haye, judgekii Romaniyaanka waa lagu dhegan yahay. Macnaha waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, raalli ahaada. Waa xanuun, iscasilaad iyo dacwo, saddexdaasay arrintu udhexaysaa. Marka ma garan karo waxaa dhan isku soo aadiyey, laakiin waxaa xaqiiqaa Netanyahu in sumcadda caalamka ay ka baaba'day dembiyada iyo dagaalada ka socda Qaza darteed. UN-ka laftirkeeda markuu soo galo waa looga kala baxaa. Qaramada Midoobey markuu ka qudbeynayay, wadamo badan, dad badan baa iskaga baxay. Sumcad ma jirto, dhiigu gacanta kula jiraa. Qodobkaas meeshaynu uga gudbeynaa. Waxaa noo soo socda qodobka ugu dambeeya, kaas oo ah ninka sirdoonka Israa'iil ugu sarreeya Mosaadkeeda, David Barnea, ayaa waxa uu joogaa hadda Qaahira, Masar, ayadoo uu la kulmayo sirdoonka dalka Masar, ninka bedelay Cabaas Canal. Maxay ka wada hadlayaan? Waxay u timid Israa'iil markan in wada hadaladii dib loo fura Qaza oo wada xaajood loogu soo daayay dadka laga haysto. Waxaa la leeyahay marka meesha waxaa ka muuqda biseel dhanka Israa'iila oo ay ku doonayso in dagaalka lagu soo gebagabeeyo. Laakiin weli dadka khubarada arrimahan aad ku daraaseeyey waxa ay leeyihiin laba ka mid a arrimihii Israa'iil ay ku dheganayd weli kamay tanaasulin, Xamaasna kama tanaasulin. Maxaa keeni kara marka hadda inay Israa'iil codsato in wadahadaladii dib loo furo? Waxaa le Israa'iil waxaa u muuqato in maxaabiista laga haysto.
Dagaal aysan kusoo dayin karin. Xitaa askartoodii baa taagan oo warqado saxiixaya oo dhahaya dagaalka ma sii wadayno, ma sii gelayno. Kuwii fasaxa usoo aaday waxay leeyihiin ma soo noqonayno, oo meesha waxay u arkaan inay maaragtay baaba uu ka jiro oo askartii lagu laynayo, dadkii maxaabiista laftigoodii naftoodii khatar ku jirto, oo sidaa inay ku dhintaan halis ku gelayaan. Xitaa haddii Yaxya Sinwaar la dilay, weli Xamaas dagaalku way sii wadaa. Maanta Israa'iil askaray uga dishay, saddex ay uga dishay, qaar kale way uga dhawacday saan sheegnay. Weli dagaaladii iyo gaadmadii way wadaa. Saraakiil sare waxaa la leeyahay weliba maalmahan dadka dhimanaya waa korneelo iyo jenaraalo, raggii ciidamada hogaaminaya ayaa gudaha Qaza ku dhimanaya leeyahay. Yaxya Sinwaar wixii ka dambeeyey laba korneel ayaa Israa'iil ka dhimataa la leeyahay. Bal mid ka mida waxaa la sheegay in darajo mid kaloo isna waxaa jira darajo jenaraal gaarsiisan oo Qaza lagu dilay. Marka waxay beegsanayaan baa laleeyahay Xamaas dad sarsare oo askarta ka dhimanaysa geeridii Yaxya Sinwaar kadib waa askar sare oo Jabaliya iyo waqooyiga Qaza. Inkastoo xilligii ugu adkayd ay ku tahay shacabka reer Falastiin oo runtii duqaymaha iskuulle iyo goobaha isbitaalada iyo meelihii ay kusoo qaxeen shacabka lala beegsanayo duqaymo aanan kala soc lahayn, haddana weli dagaalkii ma joogsanin oo Israa'iil waxaa leeyahay Qaza uma suurtagelin danihii ay u timid in ay gaarto. Waxaana yaab leh maalintii ay dishay Yaxya Sinwaar isla markiiba Xamaas way hadashay. Waxa ayna sheegtay in dilkii Yaxya Sinwaar uusan waxba ka bedelaynin halganka ay ku jiraan, taas oo ku tusayso dagaalka inuusan qof ka bilaaban qofna ku dhammaanin. Dhanka kale, Xisbullah laftirkeeda dilkii Xasan Nasrullah waxba kama bedelin. Marka waxaa jira laleeyahay hal qaab oo ay isticmaaleen labada urur ee ka kala dagaalamaya Qaza iyo Bayruut. Maxay tahay? Waxay labadaba isticmaaleen farsamo ah in hogaamiyaasha ugu sarreysa magacyadooda sheegin. Xamaasa ugu roneed waxay tiri May sanadka soo socdaan dooran doonaa hogaankeenna, laakiin hadda ma sheegi doono qofku noqonaana, xilligaas lama sheegi doono. Inaan hoggaan leenahay unbaa la ogaan doonaa, magaciisii qofku yahay lama sheegayo. Waa farsamo dagaal oo yaab leh. Xisbullahna saasay isticmaashay. Waayo, qodobadaas markaan meesha uga gudubno, waxaynu kusoo xiraynaa sida warbaahinta ay qorayso, muwaadiniin reer Iiraana ayaa maanta lagu dilay Bayruut, Lubnaan. Waxaa la sheegay laba Iiraaniyiina inay ku dhinteen duqeynta Israa'iil maanta. Iiraan safiirkeeda UN ku fadhiya ayaa warqad qoray, UN ku qoray, kaga dacwoonayo in xadgudub ay Israa'iil kula kacday sharciga loo yaqaano humanitarian law. Mararka qaar waad qoslaysaa, international law iyo humanitarian law iyo goormaa la burburiyey, goormaa lagu raftay, goormaa lagu ciyaaray. Ruushka iyo Ukraine sharciga biniaadamnimada waa lagu ciyaaray iyo sharciga dagaalka. Qaza dagaal ka socda sharciga biniaadamnimada iyo kii caalamiga ah waa lagu ciyaaray. Caalamka hadda wuxuu noqdaa le fawdo, sida loo kala xoog badanya la isku hirdiyo. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.